Renderforest.com.
Jabuuti hadduu soo weeraro, ninka halkaa usoo fadhiista isagoo qurbaha jooga ee ka hadla ee ka dufaaca ee madaxweynaha dufaaca, siyaasadiisa dufaaca, dowladda dufaaca, nabaddana ka hadla ee dadka qaranka duminaya ka hortaga ayagoo qabiil kasta ah, waa aniga Axmed Cumar Jaamac weeyaan. Laakiin maanta dadkii madaxweynuhu uu adeerka u ahaa, uu abtiga u ahaa, oo siyaasadiisa taageersan oo Jabuuti jooga, qaarna ay qurbaha joogaan, anigoo madaxweynaha halkaa usoo fadhiistoo dufaaca, inay maanta aniga i caayaan, ay yidhaahdaan inankaan eddada u nahay, habaryartaan u nahay iyo inankaan abtiga u nahay, wuxuu joogaa dalkiisii, calankiisii buu hoos joogaa, wuxuu doonuu ku hadli, wuxuu doonuu odhani, dadkuu doonuu odhan ha la xasuuqo, magaaladuu doonuu odhan ha la tago, Ciise ay surursadaan. Anigu aad iyo aad baan uga xumahay. Jabuuti, calanka Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti aniga waxay la tahay 100% dadka maad aragtay ee shicibka uqdad ku kicinaya inay isdagaalamaan, inuu madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti uu liin cas dhinacaa ka jeexay, uu yidhi qofka liinkaa ka tallaabsada sharcigaa la hoos keenaya. Waxaa kaloo anigu aan aad uga yaabay Ciisihii mucaaradka ahaa ee madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti ka soo horjeeday, ee caayayey, ee marwadiisa caayayey, ciyaalkiisa caayayey, dhaqanka Ciisaha caayayey, ugaaska caayayey, dumarka caayayey, qabiilada kale caayayey, maanta inaa halkaa laga dufaaca Xasan Taraabees oo la yidhaahdo Axmed Cumar Jaamac waa in la toogtana, aad baan idinku mahad celinayaa. Amba toogasho igu baaqa, amba dila iigu baaqa, anigu waxaan ahay ninkii calankiisa jecel, dowladdiisa jecel, nabadda jecel uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, halkaana u fadhiya inuu madaxweynaha iyo siyaasaddiisa iyo nabadda u dufaaco. Laakiin idinku haddaad madaxweynaha la dhalateen ood inankaa abtiga aad u tihiin ee dhedadana u tihiin, aad sacabka ugu tumaysiin inuu dagaal kiciyo, uu shicib kiciyo si laysku laayo, dee madaxweynaha dadka maaragtay dadka ku diraya waa idinkoo la dhashay madaxweynaha. Haddii aan sii ballaadhiyo oo sheego siay dadku u fahmaanna, waa idinkoo mamaasana weeye. Adigoo mamaasana oo madaxweynaha taageersan, anigoo Isaaqa oo madaxweynaha taageersan, nin qarankii calankii hoostiisii ku dhawaaqay incitation à la haine tribale, kacdoon ummadeed si ay qabiile isku laayaanay isku xasuuqaan, oo yidhi kacaay, aan aniguna leeyahay war madaxweynuhu nabad buu ku waaray oo shicibku waa inay nabad ku wala joogaan. Adigii madaxweynaha taageersanaayuu adeerka u yahay, inankaad abtiga tahay baad ku taageersan tahay in dagaal waddan kale la tagay Ciisuhii surursadaan oo dad deggan, Ciise deggan, aad dagaal gelisiin oo barakac dhaco oo dagaal dhaco oo dhiig kaco. Madaxweynaha qabiilkiisa iyo dadka taageersan ee Jabuuti dhex jooga, qurbahana jooga, Jabuuti dhex jooga, oon magacdooda habeen dambe sheegayo, ayaa maaragtay ku taageersan Xasan Tarabees inuu dalka dhexdiisa iyo calanka dhexdiisa ku yidhaahdo sare kacaay, dagaalamaay, dad laayaay, Ciisow isuruursada, ka baxa frontierka, dhinacaa taga, Ciisaa degan, maxaybaa degan. Waar haddii Ciise dagaal lagu wado Xasan Tarabeesow, ood u soo baxayso ood odhanaysa Ciisaa dagaal lagu wadaa ee Ciisow kacaay, dadka Somaliland degan ee Ciisaha qarankawgiibay hoos joogaan, ciiddoodiibay hoos joogaan, way degan yihiin, nabad bay ku nool yihiin. Wax dagaala oo lagu qaaday, ay qaran ku qaaday amba qabiil ku qaaday, habase yaraatee ma jiro. Waxaan doonayaa dowladda Jabuuti een taageersanahay, een intaa sannaanoo dibadda jooga aan taageersanahay, ay dadna dowladda Jabuuti ku siiso lacag inay taageeraan, dadna ay ku taageersan yihiin qarannimada iyo wadaninimada iyo nabadda madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti Xafidullah Ismaaciil Cumar Geele uu dalkaa ka shaqeeyey, ay nabad dalku ku nool yihiin, ay shicibku sidaa isku haystaanna, dadka la dhashay isaga ee qabiilkiisa qabiiladii kale caayaanay leeyihiin hala xasuuqo, ay lacag ku bixinayaan, ay jaadna ku bixinayaan, ay Xasan Tarabees iyo ummad kaloon ognahay oonan magacdooda sheegeen oo Jabuuti dhex jooga ay maanta waxaa ka wadaanay sharar ku jiraan. Aniga Ciise badan baa ila soo hadlo walaaladaya. War Ciisow, Ciise tolanow, 12-ka Ciisow, aniga Axmed Cumar Jaamac oo reer Jabuutiya oo Isaaqa, wallaahi oo bilaahi inaanan dagaal idinku wadin oonan weligayna dagaal idinku qaadin. Laakiin ninka Ciise idinku dhex jira ee dadka doonanaya Qabiilada kala caayaya, dagaal kicinaya, ee raba inaa Ciisaha meel kasta laga weeraro, ee raba Ciisaha meel kasta in laga caayo oo farta lagu fiiqo, aniga Axmed Cumar Jaamac ka qaranka hoos jooga ee waxaa ku hadla, dowladdan ku ashkataynaya, dowladdan la hadlaya. Waa dowladdaa taageersan tahay in aniguna taageersanahay. Ragga mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda ee aniga dilka iigu baaqaaday Cookaar TV oo barana uu ka dhex hadlay, oo barana baashkiisa uu ka hadlay, oo ina Gulaadla uu komonteero u qoray, oo Maxamed Jiitaano u qorow, dee mucaarad baa tiine. Xasan Taraabeed shalay waa kii dowladda taageersan ee iminkana taageersan ee shalay tooleydi caayay, laakiin qabiil ciisanimo ayaad ugu soo baxdeen. Laakiin anigu Ciisaha dagaal kuma hayo. Waa inay shicibka ogaadaan waxaad ugu soo baxdeen Xasan Taraabees. Bulshadii reer Jabuuti ee walaalada iyo qabiil kasta lahaa, qowmiyaddii Ciisuu, markaa ninkaa la hadleen idhi war qaran baad joogtaa, qabiil baad kicinaysaa, madaxweynuhu ma oggola, dowladdu ma oggola, shicibku ma oggola, xeerka dalka u yaalla ma oggola, xeerka qaranka yaalla ma oggola. Tolkii baa i ahreereeyey oo i caayaya oo meel kasta iga caayaya oo weliba nareerabtigiya oo mamaasana. Waa anigoo mamaasanka dufaacaya, waa anigoo mamaasanka leh dad walaaladayaa tiin, laakiin inankay abtiga u ahaayeen iyo inankay habarirta u ahaayeen waxay leeyihiin mamaasanku Jabuuti buu hoos joogaa, calankiisuu hoos joogaa, mamaasan baa dalkan xukuma, Axmed Cumarow waa lagu tooganaya. Islaamahaan garanayno mamaasanaa ka mid a oo Ilaahay maal siiyey oon habeen dambe magacooga sheegayo. Waxaan doonaya inaan u jawaabo dhallinyarta aniga ila soo hadashay Ciise ee Barbaarta City. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantiin intaad ila soo hadasheen eedi weydiiseen mabda'ayga iyo halkaan u socdo. War anigu Ciise dagaalku miyi. Ciise waa dad boqor leh, waa dad xeer leh, waa dad diin haysta, waa dad maanta Ciise Itoobiya dhibaata ay ku socoto oo dadkoogii soo barakaceen. Inaan anigoo Axmed Cumara intaan halkaas soo joogsado idhaahdo Ciisaha lala dagaalamo, sharaftayda maaha, laygumana soo korintaa. Laakiin ninka Ciise Jabuuti dhex jooga ee lamaad aragtay ee dagaal ha lagu kaco, dowladda Jabuuti maxay ka leedahay? Dowladda Jabuuti maxay ku leedahay? Waa ku salaamay Cali. Anigu taa baan u fadhiyaa, habeen dambena waan soo fadhiisanayaa, Ramadaantana waan soo gelayaa oo dowladda Jabuuteen taageersanaya. Waxaan weydiinayaa, maadaamo ma aragtay madaxweynuhu yidhi liin cas baa halkaa yaalla, qofka qabiil iyo dagaal ku dhawaaqa, dee Xasan Taraabees ninka la yidhaahdo ee mudana madaxweyne eed abtiga u tahay ayaa dagaalkaa ku dhawaaqee, sharciga dalka muu ka sarreeyaa mise sharcigaa la horkeenaya? Anigu Ciise dagaalkuma yihi. Dadka wax buurbuurinaya ee qabyaalad keenayow halkaa iska dhiga. Haddaan dagaal Ciise ku wado, halkaa intaan soo fadhiistaan odhan dagaal baan Ciise ku hayaa, anigu mas-uulnimadeeda waan qaataa, laakiinse anigu dagaal Ciise kuma yihi. Ninkaa qaranka hoos jooga ee ku baaqay inay Ciise ay surursadaan, ay Lughayo tagaan oo Isaaqa dhinacaa degan la laayo, uun baan leeyahay waar Jabuuti baad dhex joogtaa, qaran baad dhex joogtaa, calan baad dhex joogtaaye, maxaa waxaa kugu wata? Laakiin dadkiisii baaba u soo baxay oo aniga dil iigu baaqaya mudana madaxweyne. Ninka Barre Buux Wacays la yidhaahdo Itoobiya ka yimi ee Ciise Sacad Muuse intuu halkaa soo fadhiistay buu yidhi waa inaa Isaaq Jabuuti lagu dhex laayaa, waa inaa Carab lagu dhex laayaa, waa inaa Samaroon lagu dhex laayaa, waa inaa Canfar lagu dhex laayaa. Isagaa iska hadlo, laakiin muwaadiniinta reer Jabuuti ee komonteerka u qorayeen garanayno ee madaxweynaha lafaamiiga ah ee waa runtaa leh ee rag iyo dumarba leh, habeen dambaan magacdooda sheegaynaa ee ayaguna ka shaqaynaya inuu dagaal dalka ka dhaco. Anigoo Axmed Cumarna waxaan leeyahay 23,000 kilometre kaareega calanka uu madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti representeynayo, uu nabadda ka shaqaynayo, qof kastoo isku daya inuu dagaal ka dhacay bulshada reer Jabuuti madaxa isla galaan, ay islaayaan, ay isxasuuqaan, Axmed Cumar Jaamac ninka halkaa usoo fadhiisanaya farta ku fiiqaya weeyaan. Muu madaxweynaha walaalkiina noqdo? Madaxweynaha walaalkii hadduu noqdo uu ku baaqo inay Ciisuhu dagaal galaan oo meel degan dagaal la galaan, waxaan odhanayaa ka joog madaxweynaha walaalkiiyow, Ciisihii Itoobiya ayaa u baahan in la gargaaree.
Ciisaha Hargeysa degan iyo Lughayo degan ee Somaliland deganna dagaal walaalayaa la gelinina, idinkoo Ciisihii hore soo barakacay aan meel la dhigin. Laakiin markaan sidaa idhaahdo, Ciisuhu dagaal bay moodayan inaan ku wado. Ninka Ciise halkaa soo fadhiistee magaca Ciisaha ku hadlee qabiilada caaya ee qabiilada halalaaya leh, qabiiladii kale maxay u qaadanayaan oo maxay odhanayaan? Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, toddoba maaha. Bal inta commentaire Ciise qoraysa ee baashashka Ciisaha la leeyahay Isaaqa hala laayo oo qabiilada kale hala laayo ku faraxsan ee le ku socda, bal walaalayaal eega Ciisow. Anigu Ciise Tolona waxaan leeyahay, waar inta munaafiqiintaee dagaalka idin gelinaya ee qoomiyadooyinka kale idin doonanaya ee magaciina ku caayaya ee magaciina lala dagaalama ee magaciina laha lagu xasuuqa qabiilada kale, waar Ciisow, haddii farta lagu fiiqoo la sheego oo la yidhaahdo maxkamadda ha la keeno, maxaad u dagaalamaysiin ood ii caayaysiin ood ii yareynaysiin? Walaalayaal, waad isku wala yeedheen. Reer abtigiina wuu soo kiciyey oo Mamaasana, Ciisihii kalena wuu soo kiciyey, barbaartiina wuu soo kiciyey Xasan Tarabees. War anigu Ciisaha dagaalkuma wadee, adigaan ku leeyahay Xasan Tarabeesow, calankaa aad hoos joogtid, madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti khad cas buu dhinaca ka jeexay in dagaal bulshada reer Jabuuti ay isku xasuuqaan, ay isku laayaan. Laakiinse adigu waad ku dhawaaqdo, dee madaxweynahabaa ku abtay ood isku hadlaynaysaa, cid wax kaa qaadaysaa ma jiro. Waxaa caddaynaya habaryaraha madaxweynuhu dadku adeerka u ahaa iyo raggii uu madaxweynuhu adeerka u ahaa ayaa halka aniga igala dagaalamaya oo leh Xasan Tarabees abti baanu nahay, habaryar baanu nahay, Axmedow lama hadli karaysid. Waan la hadlayaa Xasan Tarabees, madaxweynahana waan la hadlaya. Dadka aniga igaga cabsiinaya waa lagu xidi Jabuuti iyo waxaabaa lagugu samayn, waan imanayaa Jabuuti hadday dowladdii ay maad aragtay qaraar qaadato in anigoo maaragtay le madaxweynuhu nabadda inaan la halkaa loo soo dhaafin dagaal ayuu xaqad ku jeexay casaana, oon aniguna hadalka madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti aan taageersanoo raacsanahay. Idinku haddaad ka soo horjeediin oo dadka dagaal gelinaysiin, dee Jabuuti waan kusoo socdaaye Mamaasanoo waxaad doonaysiin igu sameeya walaalayaal. Jabuuti waan imanayaa. Mamaasanka dagaalka rabee madaxweynaha nabaddaa uu doonayo ka soo horjeedae halkaa iga caaye een magacooga habeen dambe sheegayow, Jabuuti markaan imanayana waan idiin sheegi. Dee Mamaasanow haddaad doonaysiin, dee madaxa iga jara, beerka igala baxa, keliyaha igala baxa. Haddii nabaddii madaxweynaha nidhi hala dhowro aad idinkii dagaal rabtiin. Dad baa igu leh Xasan Tarabees waa nin waalan, Xasan Tarabees waa sidan, Xasan Tarabees waa sidan iyo waxaan af Soomaalin maaha. Barana wuu waalan yaha oo lagu oranayaa markuu leeyahay wax alla xasuuqo. Ina Gulaaliyo Jiitaana markay Isaaq iyo dad kasta caayayaan waxaa la leeyahay alla xasuuqo. Dee qof kastoo Ciisaa u hadlaya markuu khalad galo uu doonayo dadka kale qabiilada kale inuu doonto, dee walaalayaal Ciisow waa inaad qabatiin. Xeerkiinana wuxuu idin leeyahay qofka dadka dulminaya qabta, laakiin xeerkiinni waad ka tallaabsateenoo qabyaalad kalead dhex gasheen. Anigoo walaalkiina haddaan runta idiin sheegi waayo, wallaahi oo bilaahi cid run idiin sheegaysaa ma jiro. Anigu maxaan leeyahay Ciisaa? Taladaa siinaya Ciise waa maxay? War Ciisow walaalayaal, horta fadhiista, fikira, sheekaysta, dhibta taalla eega, dadkiinaa soo barakacayna caawiya. Intaad ku baaqaysiin dadkiinnii kaloo Somaliland degan inay dagaal galaan oy barakacaan oo dhiig daato oo laysxasuuqo oo layslaayo oo colaad la kala qaado, ayaan anigu idinku leeyahay waa inaad Ciisow ka hortagtiin oo ninka waxaa ku dhawaaqaya ee calanka hoos jooga ee jumhuuriyadda hoos jooga ee waddanka nabaddaa hoos jooga inaa gacan lagu qabto oo maxkamadda la geeyo wey. Laakiin waxaa la leeyahay abtiyaashiibaa Mamaasana Axmedow waa Talyaani Rooma joogo, madaxweynahoo macal ku dhawaaqay liinkaa cas inaan laga tallaabsan. Ninka Mamaasan abti u yihiin wuu ka tallaabsan karaa bay leeyihiin dumarkii Mamaasanka iyo raggii Mamaasanka ee madaxweynaha taageersanaa, oon habeen dambe magacooga sheegi doona haddii Ilaahay dhahdo, kuwa dibadda jooga iyo kuwa Yurub joogaba. Wax layska qarinayaa habase yaraatee ma jirto, maadaamood nabaddii ka soo horjeedsateen ood madaxweynaha dadka hoosta ku jiro ugu dhow ay ku baaqayaan dagaal in la galo oo nabaddaa madaxweynuhu dadka isku haya laga soo horjeedo, ninka Mamaasanaya in adeerkii iyo walaalkiiyow Axmed Cumar Jaamac wuxuu ku oranayaa nabadda madaxweynaha dhegayso, haddaad dhegaysan weydana sharcigaa lagu horkeeni. De haddaad igu caayaysid Ciisow sidaa, dee anigu hee dhacayda waan ogolay, iska kay caaya.
Haddii runtii aan idiin sheegoona yidhi Ciisoo walaalayaal, intaad dagaal ku baaqaysiin Somaliland dadka deggan, war dadkiinnii soo barakacay habeeya oo gargaara oo caawiya oo dadkaa Ciise Jabuuti ka dhex qeelaya le Xasan Tarabees waa Ciisoo dagaalku ku baaqay waa lagu ogol yahay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshaye, haddaad Ciise aad maad aragtay aad jeceshihiin ay dhab idinka tahay, bal Ciisaha Jabuuti joogow halkaas soo fadhiistoo waxaad tidhahdiin Ciisaha yaga Jabuuti Etoobiya ka soo barakacay ayaan caawinaynaa. Miyaad oran karaysiin? Cartaa maad oran kartiin Ciisow? Ciisow intaad isku timaadiin Jabuuti maad oran karaysiin Ciisahayaga Etoobiyaan caawinaynaa? Waa maya. Laakiin Ciisow intaad wala hadashiin ayaad leedihiin Ciisaha deggan Somaliland waa inay dagaalaan gelino, ay Isaaq la dagaalamaan, oo Isaaq hadday la dagaalamaan hadhow maxaa laga faa'iidi? Dhiig baa laga faa'iidi, dhagar baa laga faa'iidi, barakac baa laga faa'iidi, baroor baa laga faa'iidi, halkanna waa laga ooyi, halkanna waa laga ooyi. Dee maxaa Ciisaha maaragtay oo col loogu samaynaya? Maxaa Ciisaha qabiil kasta col loogu samaynaya? Maxaa qabiil kasta loo caayaya oo la leeyahay Ciisuhu waa sidan, si Ciisaha looga soo wala herjoosto? Waxaana waxaa wada dumar iyo rag qabiilka madaxweynaha ka soo jeeda oo adeegsanaya rag Ciisaha kale ah, kuwa gudaha Jabuuti jooga iyo kuwa dibadda jooga. Maanta Ciise ma waktigii uu dagaal qaadi laaba ayagoo degan oo maad aragtay Lughaya dadkoogu degan yihiin, geelowgu daaqayo, lo'doodu daaqayso, xeerkoogu socdo oo dadku ay isdhex joogaan, ay isjecel yihiin, inaa maaragtay la kiciyo dumar iyo haween, walaalahayo waa laga fiican yahay. Laakiin ninkaa qaranka hoos joogay Xasan Tarabees ee maaragtay dagaalka ku dhawaaqay, dowladda aniga Axmed Cumar Jaamac waxaan uga fadhiyaa inay dowladdu ninkaa maxkamad soo saarto, ay weydiiso. Halkan waa jumhuuriyad weeyaan loo wala siman yahay. Ciisaa degan, Canfar baa degan, Carab baa degan, Samaroon baa degan, Isaaq baa degan, Malgaash baa degan, Ivoirian baa degan, Senegali baa degan. Waa bulsho isku timiday oo maaragtay kala dhaqana, laakiinse isku diina oo qarankaa eeganaya, nabadda eeganaya ayuu ninkaa Xasan Tarabees uu burburinayaa. Laakiin reer abtigii way ku taageersan yihin Mamaasanku. Shalay toole Ina Gulaal markuu Mamaasanka caayayey, dumarka Mamaasan iyo ragga Mamaasanow, Ina Gulaal waad caayaysin. Shalay toole Cabdiraxiim Gulaal markuu yidhi Mamaasanku waa gob, dumarkooguna waa gob, saacad wuxuu helay maad aragtay looga soo diray Canada Jabuuti, oo qof Canada ka Jabuuti ka yimid oo Canada yimiday hadad loogu soo dhiibay. Saacadduna waa imisa? Waa $6,000 weeye. Waa 1,200,000 oo faranka Jabuutiya ayaa Jabuuti looga soo dhex diray markuu Ina Gulaal ku dhawaaqay Mamaasanka raggoogu waa gob, dumarkooguna waa gob. Xalayna waxaan arkaynay Ilyaas Muuse Dawaale inuu caayay iyo faamigiisa oo baad buu rabaa oo ku soo noqon adiina Gulaal. Markaa walaalayaal Ciise tolanow, haddii qofkii halkaas soo fadhiistay runta idiin sheegee si walaaltinimoa idinla hadla, idinku idhaahdo waxaas waa khalad, qaranka ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, war qofkii Ciise ka soo jeeday maaragtay qoomiyadaha kala doonanaya ee adeedeynaya ee cusreynaya ee la dagaal kaca ee qarankii hoos jooga, dee xeerka Jabuuti u yaalla qaranka u yaalla qofka sidaayoo kale ee incitation à la haine tribale iyo trouble de l'ordre public samaynayo, walaalkayow, dee waa xadhig weeyaan. Xasan Trabeso waa sharci yaallo weeyaan, waa sharci maxkamadda Jabuuti u yaalloo la dhigay weeyaan. Xasan Trabesow, haddii sharcigaa aad ka sarraysid ood uga sarraysid abtiyaashaabaa Mamaasana, waa sheeko kale weeye oo taana waa laga hadli doonaa haddii sharcigu isbedelay. Waa inaa dadka reer Jabuuti ee dibadda jooga ee weliba madaxweynaha taageersan loo sheego, lagu yidhaahdo war walaalahayow, dadkii madaxweynaha taageersanaayow, sharcigii wuu isbedelay. Qofka sharciga ka sarreeya linkii khadka casaa ee madaxweynuhu uu jeexay dadka iyo dadka ayaa ka sarreeya oo waa lama taabtaane in laga hadla maaha. Waa inaad dowladda inoo soo sheegtiin. Rag shalay madaxweynaha caayay, qabiilada caayay, dumarka caayay oo dagaal doonaya inay Jabuuti dumiyaan ayaa maanta Xasan Tarabees halkaa u soo baxay oo u joogo maad aragtay iloobay macal mucaaradnimadii ay maaragtay wadeen oo qabiil maad aragtay ay ku gargaaraya ninka oo aniga i caayo meel kasta iga caaya. Aniga maad iga maqlaysiin weli? Yaa Isaaqay, yaa tolay, maa iga maqlaysiin?
Qof idin caaya maad arkaysiinoo Isaaqa? Waa maya weeyaan, laydinma caayo. Maxaa laydin caayi? Walaalahay Ciiso, waxaa laydin leeyihiin ninka qaranka hoos jooga ee dagaal ku baaqaya waa inaa maxkamadda la geeyo. Idinkuna waxaad leedihiin sharcigii dalka yaallay ee madaxweynaha iyo dowladdu ay dhigeen ee nabadda laga shaqaynayay, ninka mamaasan dhalay wuu ka sarreeyaabaad igu leedihiin oo lama taabanayaad igu leedihiin. Waa Talyaani Rooma jooga. Axmed Cumarow, adiguna sidan baa tahay, sidan kalaa tahay, qabyaalaystaa tahay, Ciisahaad nacdaa, waxan baad nacdaa baad igu leedihiin. Maanaa Ciisaha naca anigu? Goormaan Ciisaha naca? Ma marka runta la sheegaa Ciisaha la nacaya? Qofka hadduu runta kuu sheego ma Ciisuu nacaya? Waxaan anigu aan leeyahay, walaalayaal Ciisow, waar xeer baad leedihiin, diin baad leedihiin, dhaqan baad leedihiin. Qofka idinku dhex jiree nabiibee qabiilada kala doonanaya ee idinku kicinaya ee caayaya qabiilada kale, dee walaalayaal waa inaad qabatiin. Qofka Ciise ee qabiilada kale leh waa in la xasuuqoo la doonto oo maaragtay la laayo. War waa inaad Ciise u qabatiin, walaalayaal. Haddii aan sheegno nidhaahna ha la qabtana, idinkii baana weerarayo o naarinayo le ha la toogto oo ha la dilo. Dee taas waxay caddaynaysaa inaad ku raacsantihiin markaad dhinacaad ka wala martiin qofkii idin yidhi qabta qofka. Waa kaa baleeg Muuse Buux, silimoogaaga jooji buu leeyahy. Waa nin Ciisaha weeyaan oo qurbaha jooga. Waa kaa Muuse Buux, baashkayna gulaal baad ka arkay, baashkaabaad ka arkay, meel kastoo Isaaqa laga caayayo, Carab iyo dadka aan Ciisahayn laga caayaad ka arkaysaa. Waa kaa. Waar Muuse Buuxow, ninka inadeerkaayee Ciise, anigu waxaan ku leeyahay waar qaran baad hoos joogtaaye, trouble à l'ordre public ha samayn, bulshada isla degan uqdad ha gelin, dagaalku yuuna dagaal dagaalku dalku yuuna dagaal gelin baan leeyahay, sokeeye oo qabyaalaysan. Laakiin adigu waad ku taageersantay dee walaal. Markaa mudana madaxweyne, cimrigaa ha jiro, noolow. Annagu waxaan kaa sugaynaa nabaddii aad tidhin nabad baa lagu wada noolaanayaa ee laga dul tallaabsaday ee dadka ku taageersanna ay ku taageersan yihiin ninkaasi inuu dagaal rido oo bulshada Ciisaha uu kiciyo. Dee muna madaxweyne, ninkaa waa in tribunaalka lasoo joojiyo weeyaan. Dacwad ka dhanna waa lagu qaadaya haddii Ilahay idhahdo. Dacwaddaana waxaan eegi doonaa inuu Xasan Tarabees uu ka sarreeyo oo reer abtigii ay dee maad aragtay ay badbaadinayaan. Kolley dee waa aragtay, annagu waan ognoo reer abtigii oo usoo bixi doonaan. Oo ku salaamay Samatar. Waxaan kaloon ognahay rag Isaaqa oo maalqabeena in loogu baaqay in Jabuuti lagu dhex toogto. Bal Ilaah baan idinku dhaarshee, ragga Ciise ku hadlaya hadallada, idinkuna waxaad leedihiin Isaaqow aamusa baad leedihiin. Ciisuhu waxay doonaana ku hadlaan oo Isaaqa waxay doonaana ku yidhaahdaan, ha la dila Isaaq, ha la toogto, ha la weeraro ayaad leedihiin. Idinkuna ka aamusa dadkiiyo qarankii iyo calankii hoos jooga. Waa 950,000 in ka badan oo qarankii hoos joogaa la leeyahay. Ninkaa wuxuu doonaa ka hadlo, dadkuu doona ha caayo, dagaalkuu doona ha kiciyo, Ciisaha ha kiciyo, ha lala dagaalamo qabiilka Isaaqa, ha la xasuuqa qabiilka Isaaqa, Ciisuhu ha isurursadaan. Axmed Cumarow kama hadli karaysid baa laygu leeyahy. Halkaa baan u fadhiya anigu ilaa Xasan Tarabees maxkamadda la keenayo oo la weydiinayo dalkuu doonayo inuu qalalaaso geliyo ee nabadda ah ee dowladdu weydiinayso. Anigu halkaa baan soo fadhiisanaya, waan hadlayaa, cid aan ka cabsoonayo Ilaahay ahayna ma jiro. Adigii madaxweynaha taageersanaa haddaad icaayaysid iska kaacay, laakiin anu madaxweynaha waan taageersanay. Marka walaalayaal, idinkoo dadkiinii dagaal iyo buuq ay ku jiraan Etoobiya inaa waxaa lagu dhawaaqo, walaalayaal Ciisow, ma wax saxa? Sax maaha. Waxaan annagu rabnaa haddaan muwaadiniin reer Jabuuti nahay oo dowladda taageersan oo nabadda taageersan oo siyaasadda madaxweynaha taageersan aanu nahay, walaalayaal, waxaan rabnaa inaa maaragtay sharciga ninkaa la soo saaro. Sharciga waa in lasoo horgeeyo weeyaan. Haddii kale beritoole nin kaloo Canfari hadduu ku dhawaaqo waa in la xasuuqo Ciise amba Samaroon amba Isaaq, amba nin Isaaqi uu Jabuuti dhexdeeda ku dhawaaqo in la xasuuqo Canfar amba Ciise amba Samaroon, amba nin Samarooni uu Jabuuti dhexdeeda ku dhawaaqo waa inaa la xasuuqaa Isaaq amba Canfar amba Samaroon. Dee dowladdu inay wax ka qabato markaa maaha, waayo sharcigii ayaa sidaa isku bedelo, qof kastaa siduu doono u hadlaya. Dowladdii Jumhuuriyadda Jabuuti ma sidaaba?
Waa inaan ogaado wey oo la ii sheego weeyaan. Haddii sharcigii muwaadiniinta reer Jabuuti oo dhan ayagoo qabiil kasta iyo qowmiyad kasta ka soo jeeday ay u sinaayeen, haddii 2023 uu isbedelay oo Ciise ay ku baaqayaan dagaal, ayna ku taageersan yihiin ninkaa Ciise dagaalka ku baaqay, waa inuu madaxweynaha iyo xukuumaddu ay tidhaahdo sharcigii wuu isbedelay, qof kastaa dagaal buu ku baaqi karaa. Hadalkaygu wuu cadiyaan u malayn. Ninka Ciisow, dagaal kuguma wado walaal, laakiin adigaa raba inaan dagaal kugu qaado, adigaa raba inaan Ciisaha taakeeyo, adigaa raba inaan Ciisaha caayo, adigaa idhaahda raba inaan Ciisaha dad ku kiciyo. Cid aan ku kicinaya ma jiro. Ummadda reer Sheekh Isxaaq meel kastay joogaanna waxaan leeyahay, walaalayaal, Ciise weligiina la dagaalamina, hadday idinsoo weeraraanna iska dufaaca. Waayo weerar baa maanta ma aragtay laga dhex qeyliyay Jabuuti in Isaaqa la weeraro. Marka walaalayaal, dee haddii kiinii maad aragtay buuq ridayna aad daafacaysiin, kiinii gardarnaana aad daafacaysiin, kii calanka hoos joogee dagaal ku baaqayna aad daafacaysiin, oo dadkii kalena ma aragtay aad quursanaysiin ood yareynaysiin, dee qaranka Jumhuuriyadda Jabuuti ee maad aragtay intaasoo bulsho ay ku nooshahay, ay qaranka ixtiraamayso, ay xukuumadda ixtiraamayso, ay nabadda ixtiraamayso, oo bulshada reer Jabuuti ay ixtiraamayso, ma nin abtigii uu mamaasan yahay oo dagaal ku baaqay ayay Ciisihii oo dhan raacsan yihiin? Sharciga markaa ma Xasan Traabees baa ka sarreeya oo reer abtigii baa mamaasana? Ninka kale Isaaq amba Carab amba Suudani amba Canfar amba nin Ciisoo qabiil kala dhalay sharciga kama sarreeyo. Anigaa idiin sheegaya, Xasan Traabees waa nin Ciisoo horoonaa, hooyadiina waa mamaasan. Ninka Aara Suleymaan la yidhaahdo ee Hargeysa jooga waa Ciise, waa horoone, oo waxay ilmaadeer yihiin Xasan Traabees, hooyadiina waa Isaaq. Isagoo Hargeysa dhex jooga ayuu madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti xafidullah hadal xun uu ku yidhi, uu dowladda Jabuuti hadal xun uu ku yidhi, Hargeysaa lagu xidhay 6 bilood. Waa nin Ciisaa oo horoonaa oo reer Jabuutiya oo Hargeysa magan u tegey oo dowladda Jabuuti dhaliilay, 6 bilood baa lagu xidhay Jabuuti. Hooyadii baa Hargeysa, hooyadii baa Isaaqa. Ninka horoonee Jabuuti isagoo dhex joogana dagaal ku baaqay, ay hooyadihii mamaasan tahayna ee dagaal ugu baaqay Isaaqana, dowladdii Jabuuti dhabarkay ku haysataa, waxay leedahay hooyadii baa mamaasanee lama taaban karo. Ninkii horoonee Ciise ee Hargeysa tegey ee yidhi halkaa dowladda ka soo dhaliiliyeyna 6 bilood baa la xidhay, oo dowladda Somaliland ku tidhi dowladda jaarka iyo madaxweynaha jaarka iyo xukuumadda jaarka iyo shicibka jaarka qalalaasaha gelin, buuqa ku kicin, cayda jooji, 6 bilood gal oo la xidhay. Nin Isaaqa oo Cumar Soore la yidhaahdo oo madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti gacantiisa saa ay isku qabsadeen oo taageersanaa wuu ka soo horjeestay. Waa mabda. Hargeysuu tegey, buuq iyo dagaal iyo dad hala toogto buu yidhi, day wuu xidhan yahay maanta. Dee walaalayaal, Ciisow, nin Ciisihii markuu ku baaqo in Isaaqa dagaal lagu qaado Jumhuuriyadda Jabuuti dhexdeeda calanka hoostiisa, dee haddii uu mamaasan dhalay lama xidhayaa? Haddii mamaasan lala hadlana dadku meel kastay joogaan maa la xidhayaa? Walaalayaal, anigaa idinla hadlaya. Aare markuu kelmadaha ku hadlayay halkaa intaa soo galaan Aare la dagaalamoon idhi waa in la xidho. Maxaa sidaa u lahaa? Nabadda dalka Jumhuuriyadda Jabuuti uu madaxweynuhu yidhi waa xad qalin cas weeyaan, ayaan anigu ku farxoon taageersanay ilaa maanta. Waa taa daraaddeed waxaan idhi Aare ha la xidho, Cumar Soorana ha la xidho, qof kastoo dowladda ka soo horjeesta, calanka ka soo horjeesta oo qalalaase gelinaya oo buuq kicinaya oo dagaal kicinaya waa ina maaragtay maxkamadda la keeno. Laakiin nin mamaasan hooyadii ay tahay, dee sharcigii Jabuuti uu ka sarreeya. Taa baa noo caddaynaysa inay Ciisu wala taageersan yihiin, mamaasankii wala taageersan yihiin. Nin baan halkan kala hadlayaa un leeyahay, anigu kuma caayee, cayada iga jooji. Anugu kuma caayo, adiguna cayada iga jooji. Abtigaa haddaad u soo baxaysid dee waad ku joogtaayo, hooyadii baa mamaasana. Laakiin ninka hooyadihii Saaqa ahayd ee horoone 6 bilood baa la xidhay maalintuu mamaasanka aflagaadeeyey.
Dee maxaad ku diidi? Anuu weligay ku caayi maayo, weligay dadkaaga caayi maayo, weligaa hooyadaa iyo abbaa caayi maayo. Sharaf iyo karaamad baad igu leedahay, ninkaa waad isgaranaysaa. Laakiin ninkaad abtiga u tahay ee Ciisee Horoone Jabuuti dagaal buu kaga dhex qayliyey. Ninkii Ciisee Horoone hooyadii Isaaq ahayd ee Hargeysa dhex joogayna ee dowladda Jabuuti dhaliiliyeyna 6 bilood baa la xidhay, walaalayaal. Markaa reesha Isxaaqow, sheekadu waa taade. Halkaa baan kaga bixi Xasan Trabes. Habeen dambena Xasano waan soo noqon doonaa ilaa maxkamad lagu keenayo. Habeen dambena waan ku jiraa oo dumarka aniga dhinacaa iga caayee mamaasanka ee dowladda taageersan ee shalay toole sacabka ii tumayey iyo ragga mamaasan ee halkaa ku jira shalay toole sacabka ii tumayey ayaan maad aragtay magacdooda sheegi doonaa ee taageersan Xasan Trabes, ku taageersan in dagaal Lughayo la tago oo lala dagaalamo Isaaqa. Magacdiinaan sheegi doonaa. Waxaan ku soo noqon doonaa inama ila soo hadlo Ciisaa war walaalahayo. Aniguna horan waan idinku sheegay, iminkana waan idiin sheegayaa, anigu Ciise dagaal kuma hayo, weligeyna dagaal kuma qaadayo. Laakiin ninka Ciise Ciisaha ku dhex jira ee Ciisaha doonaya magac xun in lagu tilmaamo ee dagaal u soo jiidanaya Ciisihiioo degan, ninkaa fartan ku fiiqiyo Ciisoo qabta baan odhan doonaa. Dadka taageersan ninkaana anigaa idiin sheegi doono, magacdooduna waad qoranaysiin. Waxaan doonaya oo kale inaan halkan ku biiriyo. Barrow, waxaad igu ballan qaadda aniga in lay toogto. Xasan Tarabees baa tidhi sidee buu ula hadlaa, waa nin Ciise, waa in la toogto. Mid baan doonaya shicibka reer Jabuuti inaan horta yar xasuusiyo. Xasan Tarabees waa ninkii shalay ku lahaa adigoo xalaal ku qaba islaantaada ayaad maad aragtay gacanta biyaha iskaga keenaysay. Shalay tooluu Xasan Tarabees ku lahaataa ood halkaa intaad soo fadhiisatay aad dabadhilif ku tilmaamtood caayaysay. Laakiin maanta nin Isaaqii markuu la hadlay uu ku yidhi dagaalkiiyo buuqa jooji, qaran baad hoos joogtaa, shicibka Jabuuti ha isku dirin, Ciisiya Isaaqa ha isku dirin, dadka Lughayiya Somaliland deganee Ciisuhu way degan yihiinna, waxaad igu baaqday inaad i toogatid Barrow oy Ciisuhu i toogtaan. Horteedna waxaan ognahay habeenkii Ciisaha la hadlay in rag horoonoo Farxaan Waddan uu ka mid yahay uu ku baaqay inaa lay dilo oo indhaha layga soo saaro. Dumar Ciise aan ognahay oo ayaguna ku baaqay inaa lay dilo oo maal leh oo yidhi lacag wax kasta waan bixinaynaa. Calashaan Axmed Cumar Jaamac nabaddaa dalkuu madaxweynuhu yidhi nabada lagu waaro een dufaacaya daraaddeed ayaan cadow badan u yeeshay, cadow badan aan u yeeshay. Dadkii shalay toolaan madaxweynaha wala dufaacaynay een isjeclayn een sacabka isku tumaynay, maanta halkaa waxay igu tuseen inay ninkii Ciise u soo baxeen, anigana ay cusureeyeen. Waanoo madaxweynaha taageersan weeyaan oo sharciga Jabuuti taageersan oo sharciga ka dambeeya oo nabadda raba dalku uu ku waaro, shicibka reer Jabuutina ay nabad ku waaraan. 45 sano ayaan nabadaysanaayoon ku faannaa. Laakiin maanta dadka anigay cusureeyey ee i tusay inay qabyaalaystayaal yihiin waa dadka mamaasanka weeyaan ee Xasan Tarabees abtiga wa. Marka walaalayaal, mamaasanow, anuu dagaal idinkuma hayee, Ciisena dagaal kuma hayee. Shaydaanka iska naaro. Ninkaad abtiga u tihiin eed habaryarta u tihiin ee ku baaqay dagaal, sharciga horkeenun baan idin leeyahay. Anigu wax kale idinma lihi. Haddii beri toola nin kaloo Ciisihii ku baaqo, amba nin Canfari ku baaqo, amba nin Carabi ku baaqo dagaal, amba nin Samarooni ku baaqo, amba Suudaani ku baaqo, amba Metiis ku baaqo, dee Jumhuuriyadda Jabuuti inay la hadasho ma aha, waayo sharcigiibaa sidaa noqday in dagaal lagu wala baaqo. Marka maxaa sharafta qaranka looga dilayaa? Maxaa madaxweynaha sharafta looga dilayaa? Maxaa madaxweynaha cadow badan loogu soo jiidayaa? Maxaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dadka taageersan looga dheereynayaa oo loo cusureynayaa? Dadka ka shaqaynaya ee Xasan Tarabees habaryarihii iyo abtigiina magacdooda waan sheegi doonaa. Hadhow waxba layma sheegin. Dumar iyo ragow ha oranina, waxaad soo wada qoraysiinna waan arkayaa, waxaad qorteenna waan arkayaa. Shalay toolana waad i ammaanayseen, maanta oon idhi inankaad habareerta iyo abtiga utiina maxkamada la keeno, buuq iyo dagaal iyo uqdad ayuu dalka ka dhex abuurayaana anigaadi wala caayaysiin. Walaalayaal, aad baad u mahadsantiin. War Ciisow, Ciise tololow, walaalayaal, Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baan ku celinaya, anu dagaal idinkuma wado. Laakiin ninka Ciisaa ee halkaas soo fadhiista ee yidhaahda dagaal ha la qaado oo Isaaqa lagu qaado amba halkaa ha lagu qaado ee calanka Jumhuuriyadda Jabuuti hoos jooga, anigu waan ka soo horjeedaa. Etoobiya haddaad joogtid waxaad doontid ku hadal, Maraykankiiyo waxa waan arkaynaa dad dhaardhaaranaya, waxaad doontid ku hadal, sharciyaal baa ka shaqeeya adduunweynaha. Laakiin adoo Jabuuti dhex joogun baan ku leeyahay aniga Axmed Cumara, war ninka Ciisow, bulshaa ku nool magaalada, qabiilo kalaa ku nool, hadalka aad ku hadlaysid dadku waa inta ay run u qaataane jooji. Laakiin anigiibaa maaragtay eed lai saaray, anigii ayaa eed lai saaray oo la leeyahay Axmedow dagaal baad wadaa, Ciisihii baad dagaal ku wadaa, Ciisihii baad san samaynaysaa. War aniga kuga celinayo, horena waa kugu sheegoo ninka Ciisow dagaal kuguma ihi baan ku idhi, ee munaafaqa kugu dhex jiray qabiilada kale kugu diraya iska qabo. Haddaan sidaa ku idhaahdo maad iga cadhoona, maanaad igala dagaalamaysaa ninka Ciisow walal? Haddii aan ku idhaahdo waar buuq iyo dagaal baad ku jirtaa, dagaal kale ha gelin, horta dadkaagii soo barakacay deji, dhex joog, gargaar, dawasii, lacagsii, dharsii, la sheekayso, wax u dhis, dhakhtar u dhis, in iskoollo u dhis oo habee aan ku idhaahdo dagaal kale ha qaadin, ma anigaa markaa dagaal kugu wada mise adigaa dagaal wada? Walaalayaal, aniga Jumhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha waxaan ku taageersanahay waa nabadda weeye. Nabad, nabadda, nabadda, nabadda. Haddii nabaddii dalka gaaroonkii waddanka mas-uulka ka ahaa calanka Jumhuuriyadda Jabuuti uu nabaddii dalkaba ilaalinayn oo wixii dalka ka dhaca iyo wixii la sheego aan la gaadhsiinayn, annaga halkaa fadhino oo habeen dambena waan soo gelayaa, sidaa aan u hadlayo iyo si ka sarraysaan u hadlayaa oo dadka dabada ka riixaya Xasan Tarabees ee madaxweynaha la qabiila ayaan magacdooda halkaa ka sheegayna haddii Ilaahay dhahdo, kuwa mas-uuliina, kuwa maal qaba, rag iyo dumar leh, qurba joog Jabuutina jooga. Waayo waxaa la yidhi inta buuq la gelin oon dagaal la gelin oon dhiig daadan waa in la hadloo la yidhaahdo ha la joogsado. Dadka dabada ka riixayow halkaa baan idinka sheegaynaa, madaxweynuhu amba wuu qaadan amba qaadan maayo. Bulshada reer Sheekh Isxaaq ee reer Jabuuti maxaa idinka idin yaalla walaalayaal? Idinkoo arkaya dalkii Jumhuuriyadda Jabuuti aad ku dhalateen, calankii aad ku hoos dhalateen, bulshadaa reer Jabuuti eed ku dhex jirtiin aad isjeceshiin, lagu baaqay Jabuuti dhexdeeda calanka hoostiisa in Isaaqa lala dagaalamo, ay Isaaqu dad xun yihiin, dad qununa yihiin, calankii Jabuuti sidaa loogu caayayo. Ninkii Ciisee horoonee dowladda Jabuutina ka hadlay 6 bilood Somaliland lagu xidhay, ninkii Isaaq ee dowladda Jabuuti ka hadlayna uu ilaa maanta xidhan yahay, ninkii Ciise hooyadii mamaasan tahay ee dagaal cilmaaniyena ay dowladdii leedahay lama taaban karo, waayo reer abti baa u mamaasana. Maxaa beenta la iskaga qaranaya walaalayaal? Anima been baad igu ogtihin? Halkaa haddaan soo fadhiisto run baan ku dhawaaqaano, khalad haddaan galana khaladkayga dadka waan ka raaligeliyaa. Dad baa igu yidhi Axmedow ha la xasuuqa Ciisaha, ha la laayo, maxaad saa ugu dhawaaqaysaa? War walaalkayo waa ku micneeyo. Marka nin Ciise uu yidhi ha la dagaal tago oo Isaaqa ha la weeraro, meel ay dagaal ka jirinay Ciisiyo Isaaq isku haysan, rag ilmaadeeradiinoo Ciisaa 1 2 3 oo Kaar TV iyo kuwo kaleba ay ku dhawaaqayaan in Isaaqa la laayo. Dee anigu haddaan idhaahdo haddii Ciisow aad dagaal la timaadiin oo dadka leynaysiin idinkana waa laydin leyni, dee maxaad u diidaysaa? Adigaa ku dhawaaqay taase. Haddii adigu aad tidhi dadka ha la laayo, adigana lagu idhaahdo waa lagu leyni, maxaad u diidi in lagu idhahdo waa lagu leynaya? Walaalayaal, war Ilaahaya laga cabsado walaalayaal, halkee loo socdaa? War walaalayaal, halkee loo socdaa? War 45 sanuu dalku nabad yahay, war halkee loo socdaa walaalayaal? Ma nabaddii intaa lagu soo dagaalamayaa kelmad keliya la doonayaa in lagu dumiye dadku kala dheeraadaan? Calashaan ninkan mamaasan baa dhaloolo lama hadli karo, waa Talyaani Rooma jooga, lalama hadli karo. Dee sharciga ninkaa mamaasanku abti u yihiin sharciga muu ka sarreeyaa uun baan annagu leenahay. Marka taana dowladdaan uga fadhinaa. Beritoole haddii Ilaahay idhaahdana avokaaga aan la hadalnayn xidhiirka la yeelanay wuu noo sheegi doonaa meesha loo marayo Dariiqa loo marayo waxyaalaha sidaaya ashkatada halka laga bilaabayo. Markaa dowladdan gacanta kaa gelinaynaa Xasan Taraabeesow, amba abtiyaasha mamaasan ku daba dhuumo, amba madaxweynaha nabadda ka shaqeynaya ku daba dhuumo nabiibnimo. Adigu waxaad tidhaahdaa dagaal galay, dee dadka waan u sheegaynaa, waa lagu tusi, maxkamaddana waa lagu keeni. Haddii maxkamad lagu keeni waayo, taasi waxay caddaynaysaa in sharcigii Jabuuti uu mamaasanku ka sarreeyo, in sharcigii Jabuuti qof kasta hadduu hadloo mamaasan ahayn la xidhayo, qof aan dhiig mamaasan ku jirin la xidhayo. Laakiin qof dhiig mamaasan ku jiro hadduu wuxuu doono ka hadlo oo wuxuu doono samee yidhaahdo oo macalcalankaa ku xadgudbo, uu shicibka ku xadgudbo oo qabiilada kale ku xadgudbo, liinkii casaaya madaxweynuhu yidhi sidaa lama dhaafi karo, inay mamaasanku ka tallaabsan karayaan ayaan anaguna halkaa ka sheegaynaa. Waa haddii calanka la respecteen waayo, nabadda la respecteen waayo oo Xasan Tarabees maxkamadda la keeni waayo. Anaa halkaa ka caddaynaya in qarankii iyo xukuumaddii iyo xeerkii dalka u yaalay iyo sharcigii u yaalay iyo nabaddii bulshada reer Jabuuti 950,000 ay ku wala ogolaayeen in maad aragtay nabaddii ay mamaasanku ay ka sarreeyaan oo waxay doonaan ay samayn karayaan. Waa in loo sheego ummadda reer Jabuuti iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed iyo qabiil kastoo af Soomaaliga fahmaya mamaasanku inay liinkii casaaya ayagu jeexeen ay yidhahdeen nabadda lama dhaafi karo madaxweynuhu, inay ayagu ka tallaabsanayaan, ay dadkay dhalay ku taageersan yihiin. Waa inaan sheegno wey. Nin Ciise oo maad aragtay odax gobana oo yidhi Ciisaha loo gurmadana 12 bilood baa la xidhoo liinkii casaabuu ka tallaabsaday. Laakiin nin dhiig mamaasan ku jiro isagoo liinkii casaa ka tallaabsadayna waa kuwa mamaasankii maaragtay sacabka u tumayele waa runtii waa Talyaani Rooma jooga. Dee qaranku mamaasan baa mise qaranku waa jumhuuriyad weeye? Anigu qaran baan taageersanay, madaxweyne qaran xukumaan taageersanay, siyaasadiin qaran xukumaan taageersanay, laakiin qabiil ayaa maad aragtay uu xeerkii noqday. Dee taa madaxweynuhu muu orane, bal waan ka war sugaynaa dowladda Jabuuti. Habeen dambena waan kusoo noqonayaa inta qof ee dhinaca iga caayaysa ee cayday ee mamaasanana waan sheegi doonaa, ee dagaalka hoosta ka wada, dowladdana ku jira, shicibna ku jira, maalqabeena, rag iyo dumarba leh, magacdoodaan sheegi doonaa si bulshada reer Jabuuti ay u ogaadaan, reesha Xisaaqna magacdooda u ogaadaan. Dad magac sharaf leh oo la garanayo oo magac dheer leh ayaa ku jira oo lacaga ku bixinaya si dagaalka guban Isaaqa degan ee Ciisaha isla degan yihin loo xasuuqay Isaaq. Annaguna taabaa ka soo horjeednaan leenahay nabadda ha la dhowro. Xasan Taraabeesow, haddaad dagaal ku baaqaysid Etoobiya tag amba meelaha kala tag, laakiin calanka Jabuuti adoo hoos jooga inaad dagaal ku dhawaaqdid ood Ciisaha isku daba qarisid oo tidhaahdid reer abtigee baa mamaasan oo waxba lagama qaadayo, waxaa wax soconaya maaha, wax anigana imaraya maaha. Anoo madaxweynahaaga taageersan Jamhuuriyadda Jabuuti, in la yidhaahdo nabadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti quwadda dhigay calashaan nin abtiloo yahay baa maaragtay lagu wala baabiinaya. Axmedow, waxaan ogolaanaya maaha. Dumarkaa mamaasanna kama ogolaanayo, raggaa mamaasanee hadlayana kama ogolaanayo, cid aan ka ogolaanayna ma jirto. Waa inaan nabadda laga shaqeeyo oo Xasan Taraabeesna maxkamad la keenay weye. Waa sidaa. Arway, waan ku salaamaya. Anuu dumarka macaayo lama sheekaysta anigu. Waa taa adigiina kaadidadow ta u soo bax. Haddaad dagaal ku baaqaysid in Ciisaha la weerarana, Isaaqa lagu weeraro Somalilandna, dee adigoo Ciisoon ku arkaya waa adigaa ku baaqaye, ku soco, waxaad ka heshid aniga iga siin. Waa reer Jabuuti oo maxaa noo dana? 23 000 kilomètres carré-ga ay Ciise ku nool yihiin, Canfar ku nool yihiin, Isaaq ku nool yahay, Samaroon ku nool yahay, Carab ku nooshahay, Metiis ku nool yahay, Senegaal ku nool yahay, Ivoirian ku nool yahay, Malgaash ku nool yahay. Walaalahayow, ee dalka dhexdiisa laga barebaaninayo, laga abuurayo in dagaal qoomiyad isa lagu qaado, war shicibka reer Jabuuti oo maxaad ka leedihiin walaalayaal? Waa inaad ka hadashiin dadka baraha bulshada ku jiray reer Jabuuti, waa inaad ka hadashiin oo tidhaahdiin ninka Xasan Tarabees laydhaa oo ku daba dhuumanaya reer abtigii oo dagaal ku baaqay, dowladdu maxay maxkamadda u keeni laada oo loo leeyahay waa nin Ciise oo dalkiisii buu joogaa, wuxuu doonuu ku hadlayaa. Dee hadday sidaa tahay, ninkii Ciise yidhi Ciisaha Etoobiya ha la caawiyo, dowladay 12 bilood maxaad u xidheen? Oo su'aal weeye. Ninkii yidhi ha la caawiyo Ciisaha Etoobiya, dowladay 12 bilood baad xidheen.
Oo nabaddaad ka shaqaynayseen dowladay, oo taa waan idinku taageersanahay. Dee ninka maanta dalka dhex joogee dagaal ku baaqayna, dowladay, sharciga waa inaad hor keentiin. Donteqeef waryaa, waxa maaha, waa kuwa Ciisihii maaragtay qabiilada dad ku diraya Shakuur. Oo Guban buu ka hadlayaa. Guban mayna dad Soomaaliyii deganeen oo Ciise deganeen? Maxaad Ciisaha Guban dagalaad dagaal u gelini? Haddaad dagaal gelinaysid Ciisaha Somaliland degan, maxaad adoo Jabuuti dhex jooga oo calankii dhex jooga aad ugu dhawaaqaysaa dagaal? Ma calankaad bahdilaysaa iyo dowladdaad bahdilaysaa? Waa yaab weeyaan anu wallaahi.